Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada warka SYL Somaali TV oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu celiyey garoonka weyn ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo arrin la yaab leh ka dhawaajiyey, kaasi oo dad badan ay aada uga yaabeen. Qodobadaasi kuwo kale iyo waxyaabihii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee soo dhowaada, saaxiib yaal. Taariikhdu maanta waxay ku asaysan tahay 19-ka bisha Sebtembar sanadka 2024-ka. Warkana waxaa idiinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Ku soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya ayaa maanta laga celiyey garoonka weyn ee Aadan Cadde, ayagoo aan babaxayay mid ka mid ah maamulada dalka, sida warkan uu noogu faahfaahinayo wariyaheena Cali Soomaali.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale qaaday tallaabo lagu hor istaagayo xildhibaano deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana ku wajahnaa magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaara u ah maamulkaasi. Saaki xilli hore waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xaadiray xildhibaano ay ka mid ahayd Xildhibaan Sareedo, iyadoo xildhibaanada lagu wargeliyey inaysan ka duuli karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, kadib markii la sheegay in magaceeda iyo sidoo kale sawirkeeda hore loo geeyey garoonka. Xildhibaan Sareedo ayaana ka mid noqotay xubnihii saaka laga hor istaagay inay gaarto magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, oo deegaan ahaan ay halkaasi ay kasoo jeedo. Markii xildhibaanada laga celiyey in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ka duusho, waxaa war kooban soo saaray xildhibaan kale oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, balse kursigiisa uu yaallo deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Xildhibaanka waxaa lagu magacaabaa Sadiiq Cabdulaahi Cabdi. Qoraal kooban uu bartiisa Facebook uu soo saaray Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi wuxuu ku yidhi: "Xildhibaanadu ma ahan shaqaale Xasan Sheekh. Waa xadgudub sharci iyo gaf weyn in saake xildhibaano qaran laga hor istaago inuu u safro Baydhabo." Sidaas ayuu kusoo koobay xildhibaanka qoraalkii uu soo saaray. Tallaabadan waxay kusoo aadeysaa maalmo uun kadib iyadoo xildhibaano ku wajahnaa deegaanadaasi dowladda Soomaaliya sidan oo kale ay ugu hor istaagtay. Weli waxaa bannaanka yaala halka uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo bannaanka usoo baxay kadib markii deegaanada Koonfur Galbeed laga taageeray joogitaanka ciidamada Etoobiya ee gudaha Soomaaliya, islamarkaana looga soo horjeestay in ciidanka Masar ee gudaha dalka ay soo gaaraan. Hore xildhibaano kooban oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayay ka baxeen intaysan xiisada culsaan, ayagoo ka degay halkaasi. Kulamo ayayna ka bilaabeen, waxayna la qaateen saraakiil Etoobiyaan ah iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Hadda Baydhabo waxaa xalinta khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed hogaanka ugu sarreeya u jooga taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigoo erege ka ah gaaray dhowaan. Wixii weerara ee kasoo kordha xayiraada maanta xildhibaanada mar kale la saaray ee Baydhabo aadi lahaa iyo sidoo kale hadba warka ay xildhibaanada soo saaraan, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Mahadsanid, Cali. Markana wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa arrin la yaab leh ka dhawaajiyey. Bal warbixintan haynoo faahfaahiyo waryaheena Axmed Saciid.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in maanta kadib dalku uusan lahayn wax la yidhaahdo madaxweyneyaal, keliyana uu jiro hal madaxweyne. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Cali Xoosh ayaa ku dhawaaqay hadalkan, isaga oo sheegay inaan maanta kadib la adeegsan karin kelimadaas.
Dowlad goboleedyadu dalkaanu hal weeye, hal madaxweynuu leeyahay. Wixii ka soo haraa waa qof meel ku magacaaban. Anigoo kale, dalkan waa hal dal, hal madaxweynuu leeyahay, hal magac buu leeyahay oo Soomaaliya la yidhaahdaa, hal calan buu leeyahay. Wax kasoo kaloo ka soo dhexeeyaa ma jiraan.
Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegeynaa hadalkaas wasiirka arrimaha gudaha. Sidee u aragtaa adiga laftirkaada muuqaalkan daawanayo? Soomaali baa tahay, aragtidaada nala wadaag. Faahfaahin dhammaystiran oo arrintan ku saabsan ayaanu kula wadaagayaa. Muuqaalka leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh oo ka hadlayay maanta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aanu dalku lahayn madaxweyneyaal, islamarkaana uu leeyahay keliya hal madaxweyne. Cali Xoosh waxa uu sheegay in inta ka soo harta madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin keliya.
Xubno xilal loo magacaabay, ha ahaado mid state maamula, ha ahaado mid wasaarad maamula, ama ha ahaado mid gobol maamulo. Waxa uu sheegay Cali Xoosh in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba hadday u baahan yihiin midnimo iyo in si weyn looga soo wada horjeesto cadow uu sheegay inay yihiin kuwo gudaha iyo dibadda oo isbahaysanaya, islamarkaana raba inay hunguriyeeyaan dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Wasiirku waxaa kaloo intaasi uu ku daray in maanta wixii ka dambeeya dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay diiradda saaraan cadowga dibadda oo ay iska daayaan in iyagu isku mashquulaan. Ila daawo horta hadalka wasiirka.
Weeye dowlad goboleedyadu dalkaanu hal weeye, hal madaxweynuu leeyahay. Wixii ka soo haraa waa qof meel ku magacaaban, anigoo kale, mid gumarnatooraa, mid muxuu ahaa haddii ilaa idankeeda leeyahay dowlad goboleed joogo, mid walba jago ma garanaysaayo dalkan hoos tagta buu ku magacaaban yahay. Dalkan waa hal dal, hal madaxweynuu leeyahay, hal magac buu leeyahay oo Soomaaliya la yidhaahdaa, hal calan buu leeyahay, wax kasoo kaloo ka soo dhexeeyaa ma jiraan.
Waa hagaag. Muddo dheer oo sanado badan ah dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dood ka qabay in madaxweyneyaasha tirada badan ee Soomaaliya in loo baahan yahay in magac kale lagu bedelo hogaamiyaasha maamula dowlad goboleedyada. Dastuurka Soomaaliya ayaa hadda la rabaa xataa in qodobada qaarkood laga bedelo oo magaca madaxweyne ugu yeerayo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, waxaana loogu qorayaa dastuurka ereyga hogaamiye, taas ooy u badan tahay in hadda kadib loo qaato ereygaasi cutubka dastuurka ee ka hadlaya dowlad goboleedyada. State kasta oo Soomaaliya hadda wuxuu leeyahay madaxweyne. Markay isku yimaadaanna dhammaantood waxay isugu yeeraan ereyga madaxweyne, qof kastaana waa madaxweyne. Hase yeeshee meelo badan oo dunida ah oo dowlad goboleed ama state ay ka jiraan looma adeegsado kelimadda president ama madaxweyne, waxaana loo adeegsadaa ereyo kale sida hogaamiye gobol, hogaamiye meel gaara maamulo, ama sidoo kale ereyga guddoomiye.
Mahadsaned Axmed Saciid. Markana Suudaan. Xogaga isku haya dalka Suudaan ayaa ugu dambeyn ogolaaday 17 bilood oo dagaal ay isku wajahayeen hogaamiyaha ama taliyaha ciidanka Suudaan, ninka lagu magacaabo Cabdifataax Al Burhani, iyo ninka hogaanka u ah ciidanka RSF. Haddaba warbixintan aynoo faahfaahiyay waryaheena Xasan Axmed Taako.
Soo dhawaada saaxiibayaal, war cusub oo kasoo kordhay xaaladda dalka Suudaan warbixin ayaan idinkaga hayaa. Idinkuna like inoo saara oo sii share gareeya, aragtidiinana ka dhiibta. Ciidamada dalka Suudaan iyo xoogaga RSF ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in xal nabadeed laga gaaro xaaladda dagaal ee uu ku jiro dalka Suudaan muddo ka badan 17 bilood. Hadal ka soo baxay dhinacyada ku dagaalamaya halkaas ayaa u muuqday inuu jawaab u yahay baaq uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu u diray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Joe Biden ayaa ugu baaqay dhinacyada dalkaasi ku dagaalamaya inay joojiyaan dagaalka, islamarkaasina ay raadiyaan xal nabadeed. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, ayaa sheegay in xal nabadeed lagu dhammeeyo dagaalada halkaasi kusoo laalaabtay, islamarkaasina ay wax walba oo lagu dhammeyn kara diyaar u tahay. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, ayaa sheegay in ay dowladda Suudaan diyaar u tahay dhammaan dadaalada wax ku oolka ah ee lagu soo afjarayo dagaalada halkaasi kusoo laalaabtay. Waxaa isna sidoo kale bayaankaasi la mida soo saaray hogaamiyaha RSF, waxa uuna sheegay inuu rajeynayo in xal nabadeed laga gaaro dagaalka ka soconaya Suudaan. Hase yeeshee labada nin ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu ku guuldareystay in lasoo gebagabeeyo dagaalka, islamarkaasina xal laga gaaro. Dagaalka ayaa soconaya tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023-ka, waxaana ku dhintay in ka badan 12,000 oo qof oo iskugu jira shacab iyo labada dhinac ee dagaalamaya. Madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa ugu baaqay dhinacyada dalkaasi isku haya inay soo afjaraan dagaalka sokeeye ee halkaasi ka soconaya, islamarkaasina ay dib u wada hadlaan. Maraykanka ayaa ku eedeeya dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya inay galeen dembiye dagaal, islamarkaasina waxau cunaqabatayn saaray 16 qofood oo ka mid ah dadka halkaasi ku dagaalamaya iyo sidoo kale shirkado ku lug leh dagaalka. Maraykanku waxa uu sheegay inuu indhaha ku hayo xaaladda halkaasi ka socota, islamarkaasina ay mar walba suurtagal tahay inuu cunaqabatayn kusoo rogo dadka halkaasi ku dagaalamaya. Wixii warar ee kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaa.
Mahadsanid Xasan.
Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Idin akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayna warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.